Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaam asxaabtee meel walba adduunka joogtaan. Walaashiin Faiza Cooking, Faiza gacan macaan ayaa bina fiican sida fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhawaaday. Maxay noo wadaa maanta? Quraac kala kacsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caano hal xabo ukun eh, 2 qaado sokor eh, kaaliska araga soo dhexgelinaysaa burkaaga, soo walaaqana cusbo yar, waayo mala wax yar oo fudud oo macaan. Waxaa kula laba qeyb kala dhiganaynaa. Mala waxa qeybtii aan soo qasnin meel aan reebna, iyadoo qeybtaas diyaarsan oo cad, qeybta kaleetana kaakaoga oo chocolate kusoo walaaqanaysaa, soo diyaarsanaysaa. Kadibna waxaa ku dhaha babaclahaaga ku shubanaysaa, afka kasoo duleelinaysaa. Kadibna qaybta chocolate markay kuu qalasho, mala waxa qaybta cadaanka kor ugu shubaysaa, ugu wareejinaysaa, siday hadhow qurux badan kugu soo baxdo. Laakiin iyadoo qoyan haddaa isku labadooda iskula shubtid, waxaa laga yaabaa in isku dhex yaacdo. Qaybta chocolate oo kaakaoda kusoo qasay markay kuusoo qalashaa, qaybta cadaanka lagu shubtaa mala waxaa ujeedaa. Kadibna caano macaankeena kor ugu darsanay. Waaw, koobkaaga cadeyska ama shaaxaaga bigeeska asaa jecesha ama qaxwadaada qaraarta ah, waxay diidis malaa ku cabaysaa, insha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana waxaa ku dhaha cunto kaaliska arag oo bahal yaro fudud oo jabaati oo waxaa ku dhaha sidii loo soo sameynayo nisaanyada camal la isku soo kor saarsaaray oo qudaarta iyo suugadeeda. Kadibna korna waxaan kasoo marinay mayoneeskeena kor ugu shubanay. Dee waa ujeedaa nyaanyada si yaryar loosoo jarjaray, barbarooni kala nooc nooca, basashaada, xawaashidaada, wixii guriga ku yaalo soo dhex karsanaysaa, soo walaaqaysaa. Waaw, soo tijaabaya ku dhahay. Jabaatigaasna waxaa ku dhahay sidii jabaatiga, qof walba jabaatiga wuu garanayaa. Jabaati waa maxay dadku dhahaya, waan arkay. Dee waa sawaayadeeni weeyaan. Sawaayadaada soo xashanaysaa, soo sameynaysaa, maasha Allah. Biyo yaraa dhab u siiyey, daboolka u dheereynaynaa. Dee waa ujeedaa sawaayadeeni say kusoo baxday ama jabaatigiisa u taqaanid. Meel walba adduunka joogteen, aad iyo aad aynii salaamayaa. Asxaabta mar walba igu dhiirigeliyaan, aad aa mahadsantihiin. Daawashadiina waa niga mahad celinayaa. Inta subscribe-tii, like-ta ii saartay, commentiyada kasoo baxaysay, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, aad aa ini jecelahay, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedaa jabaatiga afka hore saasaa la rabaa inaad suugada u gelgelisid oo yacni afka hore saas ugu jilco oo maxaa ahay aad suugada kusoo qoysid. Kadibna hal xabaa dhigaysaa, suugaa soo marinaysaa, haddana waa kor saaray, waa soo marinaysaa. Kadibna dhexda sida biisada camal u kala jarjaraysaa afarta qeyb. Waa mayonnaise-kaaga kor ugu darsanaysaa. Mayonnaise-ka hadduu ku dhibaayana waa iska dayi kartaa. Muhiimadda waxaa waaye inaad adiga aad samaysan kartid, maasha Allah, oo jeceshaa cuni kartid. Hadduu ku dhibaayana dhib ma lahan. Meeshaana waxaan ku dhahay ayadana hilib buskeeti aan soo gadanay, caana ayaa lasoo radiyay. Kadibna waxaa ku dhahay xawaashadaadii waxyaalahan soo marmarinay. Kadibna saliidaada saa u dhex gelgelinaysaa, waa soo duwaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Basal sheena u qaadanay, haddana koraa kasoo saaraysaa, waa soo dalacaysaa mar kaleete, ilaa wuxuu u baahan yahay inaad soo bisleysid. Muxuu ahay hilib buskeetiga? Hilib buskeetigaasna waxaa ku dhaha ama lo' aa ka dhigan kartaa ama geel aa ka dhigan kartaa, laakiin hadda badanaa Soomaalida lo'da way naceen oo maxaqaana wax lagu arkay, marka geelaas unbaa laleeyahay. Laakiin waagii hore aniga waxaa arki jiray laga sameysanayo lo', maasha Allah tabaarakallah. Intana waxaa ku dhahay waxaa soo sameysanaynay shawaarmaan soo sameysanayn, maasha Allah tabaarakallah. Baradho ayaan dubay iyo muxuu ahaa suugo yaro oo doorada ama chickenka u taqaanid. Kadibna waxaa ku dhahay ceeshkaaga ama jabaatigaaga, wax walba waxay ku yaalo adiga oo marka iyadoo saliid la-aan aa soo sameysay aa kusoo sameysanaysaa shawaarmadaada, soo laalaabaysaa, dhac kaaliskaarag waaya ku dhahay. Suugada qaybta hartana caadi qofkii rabaa ku daardaaranaya ku cunaayay. Waaw, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ilaah inta haysanaa siiyo. Kadibna saliid yaraa birta saarnay, waa soo rogrogaysaa. Ujeedaa se kusoo baxda dabka baroonka dahabi dahabiga. Soo tijaaba walaale, waad ka helaysaa. Waxaan la hubin aniga ma jeclin inaan qofka la soo wadaago. Waa muhiimadda horta markaa soo hubiyo, soo dhadhamiyo, soo cunayaan ila soo wadaagaa. Intaas inay ku qaatahay kaftaka mararka qaar waa loo baahanya, maasha Allah tabaarakallah. Aniga Faiza Cooking, Faiza qalbi saafi aa laydhaha, maasha Allah tabaarakallah. Gacan gacan macaan isoo dhaa, gacanta Ilaahay noo barakay, alxamdulilah. Caafimaadkana Ilaahay noo siyaadiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta ubad la-aanana ubadka Allah siiyo, inta ubad haystana Allah u deysto, anagana Allah noo deysto. Dee war badan aan igu daaliya, aamiintana soo qor hadda walaalayaal, oo walaalaha islaamka ina u duceyso way fiican tahay. Aamiinta, aamiinta ina soo qortaa suugadaada. Kadib koo jeedaa waxyaalaha ku darsatid wixii gurigaada ku yaalo, maasha Allah tabaarakallah, dhadhani macaana ku yeesho.
Maasha Allah tabaarakallah. Hadda asxaabta lasoo yaaco oo waxaa ku dhaca cuntooyinka la iska qurxiyo, gabdho iyo wiilalba waa arkayaan, page-keyga aad iyo aad ay ugu xiran yihiin. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabta aad inii jecela. Meeshaan waxaa ku dhahay hamburger aan soo sameysanaynay. Waaw, rootiga waan soo gadanay, maasha Allah. Kadibna hilibka shiidnaay dabka saaranaysaa, isdhex galo qudaartaada, nyaanyadaada, waxyaalahaaga, shiishiidkaaga, xawaashiyadaada, dhacdhac kaaliska aragaa ku dhahay. Maba dhib badna ku dhahay, hamburger yar oo cashe eh, kaaliska araga muuqade eh oo uga dhigi kartaa. Hadii kale casriye xataa waad uga dhigi kartaa, maasha Allah. Ujeedaa shiishiidkeeda soo dhex gelinaynaa. Kadibna waxaa ku dhahay subag yaraa kusoo darsana, maasha Allah tabaarakallah. Meesha waxaa ku dhahay muxuu ahaa kareemka jiiska andhe aan ku darsaday. Haddii aa u baahan tahayna waa ku darsan kartaa, suugada dhadhan oo ka dhiga, insha Allah tabaarakallah. Ujeedaa rooti waa soo iibsan anaga. Haddii aad rootigaada guriga ku yaalo oo samaysan kartidna waa samaysan kartaa. Dhaca waa waa waa. Kadibna waa ujeedaa dee waxa sharaxaad mayo magaca loof loofka adduunka u sameynayo, laakiin maxaa ka dambeeya waa isku dhex walaaqaya meeshaan aa la marmarinaya. Kadibna qudaartaada saaranaysaa. Marka asxaabteyda, asxaabta igu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada oo channelka kor igu qaada, ilaa gareeya, share gareeya, please please. Channelka kor la igu qaada, ilaa gareeya, la ii share gareeya. Subscribe hadduu ku ahayna subscribe dhag igu sii. Dad badan oo daawanaya waxaan arkay oo subscribe aan u ahayn. Subscribe please dhan ku siiso, gambaleelka furo, saa mar walbo waxa usoo geliyo ay kuu soo gaaraan. Aad aa umahadsantihiin, maasha Allah tabaarakallah. Dee fikradiina iyo ra'yigiinana waan iiga mahad celinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Ani mar walba qofka markuu wax ila soo wadaago oo fikradiisa ila soo wadaago ama wax isoo weydiiyo, aad iyo aad aan ugu farxaya, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna meesha waxaa ku dhaburaashaynaa hamburgerkii. Kadibna waxaa ku dha kuukar fuurnaada gashanaysaa, wax yar loo kaa qaadanaya, ila jiis baa ku jira, jiiska saleelaha inta kusoo isdhexgalaya waa ka, maasha Allah, kasoo bixina. Ujeedaa hadda sida quruxda badan ay kusoo baxay hamburgerka, lagama sheekey karo. Hamburger yaroo fudud caruurta uga soo saara hadda. Waa meeshaana waxaa ku dhahay dooro ama chicken saa u taqaanid aan diyaarsanaynay, xawaashiyadeena, huruudkeena, basbaaska oo maxaa ahay budada oo Itoobiyaanka saa u taqaanid kusoo darsanayna, maasha Allah. Bur yarna waan kusoo darnay, waa lasoo dhexgelinayaa, saliid yaraa lagu soo daray, subag yarna waa lagu soo darayaa, liidhanaana lagu biirayaa. Waxaa ku dhahay adi lafaha inuu iska galaa loo baahan yahay oo soo dhex walaaqdid. Kadibna waxaa ku dhaha faaro yar oo macaan oo qurux badan oo kusoo baxaya ku dhahay, ayadana waa laga helayaa ku dhahay chickenkan. Waaw waaw, inaba caadi ma ahan. War KFC dii meelahan la aadayaa ku dhaha, hadaa adig gurigaa ku samaysatid sidaas qurux badan ay kugu soo baxaysaa. Kadibna aa u samaysatid soy sauce aa ku darsatid oo muxuu ahay liidhanaan ku miirtid, maasha Allah tabaarakallah, dhadhankaas aa u yeeshid. Waxaaga kuu diyaarsan doorada ama chickenkaaga aad si soo dhexgelisid, soo dhex walaaqdida ku dhahay. Waaw.